Aaminsanahay oon maanta anigu aaminsanahay oo Ilaahay igu og yahay shaydaan in la ii adeegsaday. Waxaan aaminsanahay in madiido la igu sameeyey. Waxaan aaminsanahay in powerkii Ilaahay isiiyey la igala wareegay. Waxa ii caddayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida kaga sugantihiin, xilli kasta inii taabo wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagii ugu horreeya soo booqato channelka Farax Qaana YouTube, fadlan hilmaam inaad subscribe-ta noo saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Marka aad nuxurka hadalka soo bogatona, fadlan hilmaam inaad comment caafimaad qabo wixii fakarkaaga aad nagula soo wadaagto. Ayayo wixii cusub naga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Waa arrintii baraha bulshada sida weyn u haystay Safiya Tusmo iyo weliba Cabdi Ciise Cajuun. Haddaba bal Safiya Tusmo oo ka jawaabaysa eedeymaha iyo weliba wararka xaqiiqada, bal aynu Safiya Tusmo isla wada dhegaysano ama isla milic.
Maanta hadduu la yidhaahdo qaadigii iyo markhaatigii keen, Ilaahu cadaabta igu salool keeni maayo, because ma garanayn. Qaadiga isagaa keensaday, markhaatiyaasha isagaa keensaday, odaygu isagu ii dhiibay un baan la hadlan wakiishay. Meherkaygu sidaabuu ku dhacay, 8 sano laygu qabay, ilmana aan ku dhalay. Kan inay saagtali saasoo kale unbuu ahaa.
Safiya Tusmo hadalkeedii waa ka wada bogateen ama waad ka wada dheersantiina. Safiya Tusmo ayaa baraha bulshada si weyn u qaybsatay bilihii lasoo dhaafay weliba toddobaadyadii ugu dambeeyey, halka ay sheegtay Safiya Tusmo ama ay caddaysay in ay xaaskiisa ahayd weliba Cabdi Ciise Cajuun, kaasoo hore u sheegay inaanay isqabin iyagu. Haddaba Safiya Tusmo ayaa sheegtay inay bishii Rabadaan tahay, wax walbana ay caddaynayso, wax walbana ay runta ka sheegayso. Safiya Tusmo ayaa sheegtay sanad in ku dhowba inaanay xuska ku shaqaynayn, waayo ay tidhi sixir ayaa lai adeegsaday, ciraasha kama baxayn iyo weliba dhakhtarada kiniin ayaan ku shaqaynayay. Haddaba Cabdi Ciise Cajuun ayaa ahaa ninka sixray Safiya Tusmo, sida iyadu hadalka u dhigtay Safiya Tusme. Haddaba Safiya Tusmo aada wada garanaysaan ayaa waxa ay tidhi waxa aan ku sugnaa waddanka Soomaaliya in badan, weliba halkaas oo aan ku xanuunsanayay. Haddaba Cabdi Ciise Cajuun ayaanu ahaa saygeeda, halka ay dadka qaar kaleeyihiin xidhiidh ayaa ka dhexeeyay. Haddaba nagamuu dhaxayn xidhiidho, wuxuu ahay saygeyga. Haddaba Safiya Tusmo ayaa sheegtay xaqiiqada, weliba soo fadhiisatayna baraha bulshada, wixii la isla qaadaadhigayeyna ay beenisay, waxyaabaha ka runta iyo waxyaabaha aan ka runta ahayn. Safiya Tusmo, hooyadii bilaa godobta ahayd, hooyadii bilaa ceebta ahayd, ay ceebta u raadinayeen kuwa wax magaratada ah. Haddaba Safiya Tusmo ayaa dhinac walba ka cadaysay inaanay waxba ka jirin waxyaabaha baraha bulshada la isla dhex marayo, halka ay Safiya Tusmo sheegtay inuu waxyaabo badani jiraan. Haddii aan dhaho sheekada soo bilowna aanan laga goyoonayn dhowr toddobaad oo ay noqonayso silsilad taxana ah, taas oo weliba qisooyinkeeduna ay tiro badan yihiin, halkii ay sartu ka quruntay iyo halkii ay wax ka xumaadeenba aan ilaa hadda laga goyoon karin haddii aan soo bilaabo, siday Safiya Tusmo iyadoo hadalka u dhigtay. Haddaba Safiya Tusmo ayaa caddaysay ama sheegtay inay saygeeda Cabdi Ciise Cajuun uu ahaa, halkaasoo ay sheegtay inay ismeersadeen isna qabeen. Haddaba Cabdi Ciise Cajuumi ayaa isagu hore u sheegay inaanu haba yaraatee Safiya Tusmo isqabin, halka ay Safiya Tusmo caawa ka caddaysay wax walbana ay sheegtay, iyadoo oo tidhi waxaan markhaati ma haysto aan Ilaahay ahayn. Haddaba Safiya Tusmo, hooyadii bilaa godobta ahayd, hooyadii bilaa ceebta ahayd, ayaa baraha bulshada si weyn u qabsatay maalmihii lasoo dhaafay. Safiya Tusmo oo aada wada garanaysaan ayaa xaqiiqada caawa sheegtay, dhaarnayo wacadna ku bartay inaanay wax beena sheegayn, laakiin sidii Ilaahay ku ogyahay ay sheegayso. Haddaba Safiya Tusmo ayaa caddaysay inuu Cabdi Ciise Cajuun hore usoo wacay, kaasi oo yidhi waxaa jira dad sixir adeegsada oo gurigeyga ama dumarka nooc kale ka dhigaya, anigana wixii la rabo layga samaysan karo, kuwaas oo lacag ay siinayaan nimanka Suudaan buu ku tilmaamay. Haddaba gurigiisii saasuu uga guuray. Marka Safiya Tusmo ay sheegtay maxaa sababta kugu kalifay inaad gurigaaga ka guurto, ayuu u sheegay inay niman Suudaaniyiini jiraan oo weliba ragga lacag la siinayo, dabadeedna ay midiido kugu xidhayaan ama ay gabadhaada siday doonto kaa yeeli karto oo aana dumar kale eegi karin.
Haddaba Safiya Tusmo ayaa halkaa usoo qaadanaysay in kii uu sheegayay isaga uu Cabdi Ciise Cajuun kula kacay Safiya Tusmo, siday hadalka u dhigtay Safiya Tusmo. Haddaba Safiya Tusmo ayaa ahayd gabadhii baraha bulshada sida weyn u qabsatay maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba Safiya Tusmo ayaa sheegtay in ay aanu xidhiidh ka dhexayn Cabdi Ciise Cajuune, laakiin uu ahaa saygeeda. Haddaba markii ay xaaladdu meelo dhexe maraysay ama xaaladoodu ay soo xumaanaysayba, waxaa tiri Safiya Tusmo kitaab uu soo qaatay Cabdi Ciise Cajuun oo igu yidhi saddex wax ku dhaaro, inaad jeceshahay ku dhaaro, yacnii waxyaabo noocaas oo kale ayoo fara badan oo Safiya Tusmo tirinaysay. Kitaabna wuu ku dhaartay, halka Safiya Tusmona tirintaa in leg adiguna ku dhaaro. Haddaba is afgaran waa ayaa soo kala dhex galay Safiya Tusmo iyo weliba Cabdi Ciise Cajuun. Safiya Tusmo ayaa waxyaabo badan shaaca ka qaaday oo ay ugu weyn tahay in ay Safiya Tusmo sixir loo adeegsaday, halka kale ay Safiya Tusmona caddaysay inay isqabeen Cabdi Ciise Cajuun. Haddaba dad badan ayaa leh maxaa sababay inay Safiya Tusmo maanta sheegto inay Cabdi Ciise Cajuun isqabeen, balse Cabdi Ciise Cajuun isagoo maxaa ku kalifay beenta intaa leh? Dadka ma garan karno anigii ninku toona, laakiin hooyadii bilaa godobta ahayd ayaa caawa soo hadashay, xaqiiqadana sheegtay iyo siday waxay u dhaceen. Waxyaabo fara badan ayay caddaysay Safiya Tusmo oo aan laga goyoon karin haddaynu soo qaadano, balse muhiimadda iyo weliba meelaha ay dulucda ay ku abaaraysay hadalkeeda ayaynu soo kokoobeynaaye. Safiya Tusmo waxa ay sheegtay inay tahay si geedu uu yahay Cabdi Ciise Cajuun isna qabeen, aanay jirin wax relationship ama xidhiidh ka dhexeeyey. Waxaan baraha bulshada la isla wareegayo. Haddaba fideoyo fara badan oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada lasoo dhigayay ayaanay Safiya Tusmo ka hadal kana gaabsatay. Haddaba kii ugu dambeeyey ee baraha bulshada sida weyn u qabsaday Safiya Tusmo kamay hadlin, halka ay Safiya Tusmo xoogga saaraysay xidhiidhkii beenoobay, weliba ayna sheegtay inuu saygeeda ahaa iyo in sixir loo adeegsaday oo in muddo ahba ay xanuunsanaysay, halkaasoo ay kiniin ku shaqaynaysay. Waxyaabo badanna ay Safiya Tusmo cadaysay. Labada qodob ee ugu waaweyn ee Safiya Tusmo xoogga saaraysay ayaa ahaa inuu saygeeda ahaa iyo in weliba sixir loo adeegsaday Safiya Tusmo. Safiya Tusmo ayaa ahayd gabadha sida weyn baraha bulshada loogu hadalhaynta badan yahay maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii ugu dambeeyeyba. Haddaba dadka qaar ayaa ku jaaha wareersan arrinta Safiya Tusmo oo ay leeyihiin dadka qaar maxaa soo cusboonaysiiyey maantana. Haddaba ma garan karno waxyaabaha qaldan iyo waxyaabaha aan ilaa hadda saxmi karin. Ma jiro marshuuc soo galay YouTube-ka ama baraha bulshada oo dhaafo bil ama bil iyo badh, halka ay sanad ama 6 bilood, 3 bilood kusii dhowdhowdahayba. Safiya Tusmo silsiladeedan ayaa noqotay silsiladii ka socotay YouTube-ka Askari Cabdi Askari aan idhaahdee. Haddaba Safiya Tusmo ayaa imika waxyaabo badan caddaysay ama waxyaabo badan daaha ka qaaday. Hooyadii bilaa godobta ahayd ee godobta loo raadinayay Safiya Tusmo ayaa caddaysay waxyaabo fara badan, taasoo ay sheegtay in iyadu sixir iyo waxyaabo la halmaala ay kula kaceen. Haddaba Safiya Tusmo ayaa sheegtay saygeedii hore inuu Caraale inaanay haba yaraatee cid caddayn karin, ama isagu imika hadday ku tidhaahdo uu ku dhaho halkan kugu meersaday soo caddee, iyo dadkii markhaatiga ahaa aanay sheegayn. Haddaba halka Safiya Tusmo tiri tanina sidaasoo kale ahayd. Markaa waxaa cadba Safiya Tusmo oo ay dhaariyo wacd Ilaahay ku martay in ay saygeeda uu ahaa Cabdi Ciise Cajuuni, isaga oo diiday waxyaabo fara badan inuu isagu runta ka sheego. Safiya Tusmo ayaa hadalkeedu waxa uu dhigmaa in aan haba yaraato aanu Cabdi Ciise Cajuuni runta ka sheegin waxyaabihii halkaa ka dhacay iyo waxyaabihii meeshaa ka jiray. Haddaba maxaa ku kalifay ayay dadka qaar isu weydiinayaan Cabdi Ciise Cajuun beenta intaa lagiyo inuu been sheego isagoo nin weyn? Ma karan karno, annaguna ma caddayn karno. Haddaba siday Safiya Tusmo hadalkeeda u dhigaysay ayaanu doonaynaa inaanu wax ka caddayno ama wax idinka sheegno. Haddaba waxaan idinkaga tegaya anigoo Muumin Aburaasa, intay video la kulmayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.